Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan dadkaygiyow. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa, waxaan update idinka siinayaa hubkii iyo markabkii siday xaalkooda. Qodobka labaad, dadka reer Puntland baan la hadli doonaa oo clipkaasi khaas u yahay. Waxaan rabaa marka inaan update siiyo. Markabkii waa tii Boosaaso lagu soo xiray. Baaritaan bay dowladda Puntland ku haysaa. Hub badan buu sidaa oo kala nooca, hub waaweyn, hub yaryar, hub dhexe, intaba waa sidaa. Baabuurta kor saaran ee Turkigu leeyahay, calaamad Turkigu ku qoran tahay, waa 12 gaari oo la yidhaahdo nooca la yidhaahdo ABC la yidhaahdo, ABC baabuurta la yidhaahdo ee gaashaaman ee aan xabaddu karin wey, oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ajanabiga isticmaalaan. Waa 12 baabuurta kor saaran. Gudaha baabuur waxaa ka buuxa hub baalkaas, hub waaweyn leh, ana telegraph haddii alla kuu roo yahay ugu horeeyo zoo, dhashiike, BKM iyo rasaas aan laga gayoonayn tira badnaanteeda. Hubkaas 12-ka gaari ee ku qoran tahay, haddii alla kuu roon yahay, ay Turkiga calaamadiis ku taallo, waxaan idiin sheegi doonaa halka laga leeyahay iyo halka loo waday hubkaan. Inta kalena waxaan idiin sheegi doonaa meesha laga waday, meesha loo waday. Marabkaan wuxuu ka soo goostay dekedda Ismiir ee carriga Turkiga. Wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo dalka la yidhaahdo Masar, hub buu ka soo qaaday isagana. Wuxuu soo maray Suudaan, waxna waa ku dejiyey, waxna waa ka soo qaaday. Marabkaasi waxaa ku socdaa si kotorobaan ah. Dowlad kasta markuu ag marayo raadeeradu dansanayey si dhuumasho ah. Markab xamuula weeye markabku oo shacab leeyahay. Waxaa laga leeyahay dal la yidhaahdo Comoros la yidhaahdo Afrika ah baa laga leeyahay. Dowladda hubka qaybtii iska leh waa Turkiya. Intii awal oo dhan ilaa hadda si official ah uma sheegan ama war dowla warqad buu ku yaallaaye. Isgaarsiinteeda iyo bayhajkeeda markaad fiirisid, kuma qorna hub baana laka qabsaday. Waa jiraan dad Turki ku soo hadlay oo Turki ka soo hadlay ama diblomaasiyiin Turkiya sheeganaya oo dowladda Puntland la soo hadlay. Dowladda Puntland ay ku tiri, haddii aad hubka leedihiin, isa soo caddeeya si official ah. Dowlad baan nahay annagu, sida dowladdii u soo macaamila oo u soo hadla. War dowlad warqad buu ku yaallaaye, wixiina warqad soo qora. Balse waa ka gabanayaan oo waa baqayaan. Hubku waa hubka torbaana. Hubka torbaana nin sheeganaya oo waxyeella waxa meesha ka saaran waxa ka soo gaaraya ayaa ka badan. Sidaasay madaxa u qarsanayaan. Safiirka Turkigu dhaqdhaqaaq badan waa sameeyey, laakiin ilaa hadda wax u suurtoobay ama u hirgalay ma jirto oo ah tahriibin inay Puntland wax la tahriibiso. Waa ka diid. Iyadana waa sugaynaa waxay la yimaadaan. Mana jirto isgaarsiin Turkiya ama haddii alla ku ranya warbaahin Turkiya oo sheegatay ama mas-uul Turkiya oo sheegtay oo leh hub baa naga maqan, ilaa markii laga reebo wiilal yar yar oo annagoo dee anigu waxaan ahay, haddii alla ku roon yahay, activist aan ahay, waxaan doonaan qori karaa, waxaan doonaa wiilal noocaas oo kale Turkiya oo meelaha wax ku qoray marka laga soo tago. Taasi waa mid. Xasan hubka ugu badan Xasan baa lahaa oo hubka Masar laga soo qaaday ah. Xasan baa lahaa oo ku qalabaynayey kuna hubaynayey ciidanka ugu talagalay guutada 20aad loo baxshay ee Turkigu tababaray ee Gorgor, uguna talagalay inuu ku caburiyo musharaxiinta kursiga kooda tabaya. Ciidankaas oo guuto ah hubkii loo waday markabkaasu saaran yahay. Hubka toos ugu calaamadaysan nimanka la yidhaahdo Turkiga waa 12-ka baabuur ee kirliga la yidhaahdo ama ABC-ga la yidhaahdo ee beebayaasha ayuu sheegan karaa ee Turki oo calaamadiisa leh. Hubka kale ee bahalka saaran waa hub Raashiyaan ah oo hub Turki isticmaasha ma aha oo Turki soo saarha ma aha, sida suugaga, shilkayaasha, dhashiikayaasha, bekaimada iyo small armiskuba waa hub Raashiyaan ah oo laga keenay Masar. Waaya, Allahu mustacaan. Xasan oo ah madaxweynihii dhimaayo waddanka, waxay ku soo aruurdhay reactionkiisa iyo luuqaddiisa, waxay ku soo aruurdhay inuu dhallinyaradii kuwii Abgaal la yidhi iska aamusa, hana fashilinine, kuwii Habargidirna qayliya oo waxaad tidhahdaan Dani waa tuug, Dani waa burcad, Daniyo hubka Turkiga, hubka Turkiga.
Intaas ka soo aruurdha intii afkiisa ku hadli jidhay oo uu dhammaan wada gatay waxay ku soo aruurdhay. Waxaad tidhaahdaan Deni burcabeed buu noqonayaa, Puntland burcabeed baa lagu shaabadaynayaa. Puntland waa dal iyo dad iyo dhul. Dhulkaas dowladda ka mas-uula. Ciidamada badda waxaan u samaysanay inay wixii kontorobaan ah oo la tahriibinayo in la qabto oo haddii ay ku roon yahay sharciga la horgeeyo. Marabkaana sharcigu marayaa. Hadduu sharci darro ahaana, haddii dowladdu ganaax bay ku soo rogaysaa, hubkana waa qaadanaysaa, marabkana waa la ganaaxaya. Hadduu sharci ahaayo warqadihii sharciga la soo mariyana, wuxuu hadda annagu dowlad baan nahay oo ma nihin dad burcada. Marka haddii hubka Turki leeyahay, bal su'aal isweydii: bal wiilkan Hawiye wax ka qaylisiinaya, wiilka Hawiye bal waxa ka qaylisiinaya. Dani waa dee tuug waa yahay, maaduu ku xada Dani, maaduu ku xada Dani waa baae, Dani waa burcad, maaduu wax kaa dhacay Dani xaa war yaa ilaa war booyinta orgiga ka weyn, booyintu orgiga ka weyn. Gabar baa nin jeclayd oo maamaayaa, inkastoo maamahyada iska daayey sida odaga weyn u noqdayoo siyaasiga u noqday, maamahyada waa iska daayey. Gabar baa nin jeclayd, ninkii baa ka dhintay. Maalintuu ninku dhimanayey, orgi ariga ayadoo la joogtaa orgi wax ka cunay, haddii Alla kuu roo yahay wax ka cunay, dawaca ka cuntay. Hadhow xerada soo fadhiisata, markaas ooyin la fadhiisatay. Ninkii bay ooyeysaa moogta. Marka waxaa haddii Alla ku idmahayo odaga aabbaheeda u yeedhay. Na maxaa la ooyeysatay? Aabba, orgigii heblaayaaba maanta dawaca cuntay. Na orgi iyo ooyintaan ismalabi, ooyinta orgiga ka weyne maanay waxa jiraysay. Ninkii ay jecleyd baa dhintay moogta. Haatan war oohintu Dani baa burcada ka weyne, maxaa khaldan? Mahubkii Wacaysle ee ciidanka Wacayslaha u badan ee Gorgor lagu tababaray ee haddii Alla ku royahay guutada 20aad loo baxshay, hubkeedii baanu qabannay miyaa? Aad u caddaysta. Wardani waa wiil Soomaaliya, Xasanna waa wiil Soomaaliya, Abgaal waa Soomaali, annaguna Majeertanaana Soomaali baan nahay. Haddaanu wax idinka dhacnay, odayaal baan leenahay, dhaqan baan leenahay, waa noo sheegi kara tolkiinaana saaxiib walaalihiinaana. Laakiin burcad haddaan burcadahay, maxaan kaa dhacay? Tuug baata, tuug maxmaa adi kaa dhacay? Turki aniga maa isu kaydaysid, aniga iyo Turki maa isu kaydaysaa? Intaasaan saan leeyahay wiilasha yararkaa la soo adeegsanayo. Dadka reer Puntland marka fariin baan u diraya, si fiican ay dhegeysta. Dadka reer Puntland fariin baan u diraya, si fiican ay dhegeysta. Nimayow, xaalkiinna haddaad ogtihiin haddiina ogeynba, waxa hubka loo wato, waxa habeen iyo maalin dabka lala dhex taagan yahay oo aad og tahay meel kasta qori dabla in Puntland lala dhex wareegayo, horta waa idinka. Puntland duulimaad cad baa lagu soo qaaday. Waxaa laydin dadba dadkiinni baa laydin adeegsanaya. Niman yahow, dadka reer Puntland, rag iyo dumar, waxaan la isku tashada oo kaca. Wax kasta waxaa ugu daran dadka kuwa idinka dhashay oo caadaqaatayaal ah oo la adeegsanayo, oo ay adeegsanayso Xasan iyo kambaniga la yidhahdaa Haag. Haag haddaan idiin macneeyo, waa Hawiye Action Group wey. Waxay adeegsanayaan waa dadkiinni. Niman yahow, waxaa samaysaan u diyaargarooba inaad isdifaacdaan oo naftiinna iyo maalkiinna difaacataan. Maanta Puntland baa la duminaya. Puntland haddii la dumiyana, adeer, wax kuu yaalla ma jiraan. Caadaqaataha Puntland loo soo adeegsanayo ee haddii Alla kuu rooyahay inay hebelka kula ah, ka hortaga, isu tashada. Waddankaasi difaac buu u baahan yahay, difaacda, dowladdiinnana garab istaaga. Mid baan idiin sheegayaa: caadaqaatayaashu weligood waa jireen, ilaa Carta, ilaa iyo dowladdii Carta iyo ilaa maanta. Caadaqaata Majeerteena oo la adeegsanayo weligii waa jira, weligii waa jira, weligiina dab waa sida. Laakiin hadda waxaa iftiiminaya wax kasta, waxaa mar kasta ka hor istaagi jiray ama halkaa qaban jiray dadka reer Puntland. U diyaar garooba iskaashigiinna, gacmahaas qabsada, caadaqaataha halkaa farta ka geliya. Waxaa hadda caadaqaatayaasha u arkaysaan oo ina awal u arki jirin baa waxay tahay, awal media ma jirin, waxaa la yidhahda media ma jirin, wax dadka saa toos ugu qabanaya ma jirin. Laakiin haddeer media jira, taasaa idin iftiiminaysa. Ee weligeed caadaqaata waa jira, ilaa Carta iyo up to now caadaqaata waa jira. Waa 30 sano wey, 30 sano sii cagacagaynaysaa. Caadaqaata waa jira. Caadaqaataha iska qabta, iska qabta. Puntland waa lagu soo duulay. Annaga iyo Turki, Turki hadduu wax leeyahay, waxaa ku soo koobaya, Turki hadduu wax leeyahay, annaga iyo Turki waa naqaanaa. Dowladda Cismaaniya noo dhisnaan jidhay oo boqortooye ah, Turkina Cismaaniya dowladda noo dhisnaan jidhay. Adeerayaal, waa isaaf garan jirnay weligayo.
Waxbaanu ama caabili jirnay ama aan isdhacno ama isdayne, waa isdagaali jirnay. Hawiye walaalle, annaga iyo Turki sugayde. Turkigu kama leeyahay sugayda, anaga iyo Turki annaga kala qaadanayna. Waxaa soo haray dadka reer Puntland, ciyaalka qaylinaya ee cabaadaya ee miidiyaha loo adeegsaday ee aad maanta wada ogtihiin. Owla Habargidir u badan wala Habargidir ilaa Habargidirtu waaba dadka Abgaal ku shaqaysa. Abgaalka waa aamuseen. Habargidir waxaa ku haysaa Turki, markabka Turkiga la dhacay. War markabka Turkiga annaga ahaynoy, wixii annaga wanajkay waddada u galnay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn, dekada isku xiran yihin, cidna loo baqi maayo. Annaga ahayna dowlad baana lahay, Puntland baana la yidhaahdaa. Sankaasaan ka gelinaa qofka, waa is ogolaysiinaa, waa hee, waa is ogolaysiinaa. Waxaan tusayaa haddii Turki leeyahay, safiirka Turkigu waa inuu yimaadaa Puntland isagoo kabaha af ku sida, waa inuu Puntland yimaadaa oo yidhaahdaa walaalayaalow anaa iskale, warqadihiina waa kuwaan, oo caddaystaa. Markaasaa sii daynaya. Markaas hadduu wax soo caddaysto toos yidhahdaa walaalayaal waa kuwaas, kabahan af ku soo qaado, waa la sii daynaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqsanahay mid kale aan idiin sheegaya. Waxaan ka baqsanaa Xasan oo tahriiba oo raba inuu Yaman soo tuugsado. Haddaanu badda casada ku qabanno, Hawiye waxay dhahayaan wallaahi Xasan maaha, waa islaantii Urdugaan weeye, kitaab jaamacanaa maraya, waa isu egyihiin. Wallaahi Xasan maaha, islaantii Urdugaan weeye, Xasan iyo ayada way isu og yihiin, annaga ayada ku dhaaranayna majeerteen. Hawiye ahaa, Hawiye soo gogol fadhiista walaalayaalna, waxaa iyagana siiyana dhaha abti ii soo celi, abti, abti ii soo celi. Waxaa sharag wey. Waa idin salaamayaa. Ciao ciao.